Aldrich Ames, jaasuuskii dhaawaca xun u geystay CIA-da Maraykanka. Kadib markii Midowgii Sofiyeeti uu burburay sannadkii 1991-kii iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, xilligii basaasiinta dhaqameed weli ma uusan dhammaanin. Intii lagu jiray 1990-meeyadii iyo bilowgii qarnigan cusub ee 21aad, afar basaasiin oo waaweyn oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, kuwaas oo weli u basaasayay Ruushka, ayaa lagu qabtay dembi jaajuusnimo ah. Qofkii ugu horreeyey ee la qabto waxa uu ahaa Aldrich Ames, oo ay maanta sheekadeenna ku saabsan tahay. Waa sheekadeenna maanta. Fadlan ku soo biir saaxiibada channelkan, muuqaalkanna like iyo share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Aldrich Hazen Ames waxay FBI-da ku xirtay magaalada Arlington, gobolka Virginia, 21-kii Febraayo 1994-kii, isagoo lagu eedeeyey falal basaasnimo ah. Wakhtiga la xirayey, Ames waxa uu ahaa sarkaal sare oo 30 sano u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, waxauna u basaasayay Ruushka tan iyo 1985-kii, waxaana lala xiray xaaskiisa Rosario Ames oo iyaduna gacan ka geysatay howlihiisii basaasnimo. Ames waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan CIA-da oo ku takhasusay sirdoonka Ruushka, wuxuuna si fiican ugu hadlayay luqadda Ruushka. Waxa uu si gaara u bartay KGB oo ahayd hay-adda sirdoonka dibadda ee Midowgii Sofiyeeti, USSR. Shaqadiisii ugu horreysay ee dibadda waxay ahayd magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaas oo ku bartilmaameedsaday saraakiil Ruush ah si uu uga dhaadhiciyo inay la shaqeeyaan CIA-da. Markii dambe waxa uu ka shaqeeyey magaalooyinka New York iyo Mexico City oo ka kala tirsan waddamada Maraykanka iyo Mexico. 16-kii Abriil 1985-kii, isagoo ka tirsan qaybta USSR Bariga Yurub ee CIA-da oo fadhigeedu yahay Langley, Virginia, ayuu si qarsoodi ah isugu dhiibay saraakiil KGB ah oo ku sugnaa safaaradda Midowgii Sofiyeeti ee magaalada Washington DC. Dhowr toddobaad kadib, KGB-du waxa ay siiyeen 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hadda waa raggii lagu yidhi xogtooda inoo keen oo ay CIA-da uga fadhiday inuu ka keeno macluumaad basaasnimo. Waa meesha suugaanta Soomaaliyeed ay ka leedahay: "Ninka reer u dhaanshee reerku dhowrayeen dhexdu oorku kaga lumay." Waa heestii Cabdi Cali Bacalwaan uu ku luqeeyey. Talyaaniga ayaa loo wareejiyey isla waqtiyadaasi. Roma gudaheeda, Ames waxa uu sii waday kulamadiisii uu la lahaa KGB-da, isagoo la kulmay diblomaasi Ruush ah oo loo xilsaaray Roma iyo sarkaal KGB ah oo fadhigiisu ahaa Moscow. Markii uu dhammaystay hawshiisii Roma, Ames waxa uu ka helay KGB-da tilmaamo la xiriira xiriir qarsoodi ah oo uu ka samayn lahaa magaalada Washington DC oo ahayd goobta xigta ee loo wareejin lahaa. Intaa waxaa dheer, KGB-du waxa ay u qoreen Ames inay siiyaan 1.88 milyan muddo 40 sano ah tan iyo markii uu isu dhiibay. Markii uu ku laabtay Washington DC sannadkii 1989-kii, Ames waxa uu sii waday inuu u gudbiyo dukumentiyo sir ah KGB-da, isagoo adeegsanaya dead drops. Dead drops waxaa loola jeedaa meelo qarsoodi ah oo ay isla og yihiin laba koox oo markaasi wax ku ballamay. Halkaas ayuu KGB-da u dhigi jiray wixii dukumentiyo ah qaybtii safaaradda Midowgii Sofiyeeti ee Washington, isagoo taa beddelkeeda KGB-du ay uga tegi jireen meelo dead drops ah lacago ay ugu talagaleen Ames. Intaa kadib, CIA-da iyo FBI-du waxay ogaadeen in saraakiil Ruush ah oo ay horay u qorteen la qabtay, qaarna la dilay. Shakhsiyaadkan waxa ay bixiyeen xogo muhiim ah oo sirdoon oo ku saabsan Midowgii Sofiyeeti, taas oo u adeegaysay go'aan qaadashada siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kadib markii la sameeyey falanqayn dheeraad ah lana helay xog ku saabsan hanti uu Ames u sameeyey si lama filaan ah, FBI-du waxay bilowday baaritaan bishii May 1993-kii. Wakiillo gaar ah oo ka tirsan FBI-da iyo khubaro baaritaan ayaa sameeyey kormeer adag oo isugu jira mid jireed iyo mid elektaroonig ah intaba. Intii lagu jiray baaritaankaasi 10-ka bilood qaatay, guriga Ames waxaa laga helay dukumentiyo iyo macluumaad kale oo si cad u muujinaya xiriirka Ames ula lahaa hay-adda sirdoonka dibadda ee Ruushka. 13-kii Oktoobar 1993-kii, khubarada baaritaanka ayaa arkay calaamad sabuurad oo kale ah oo uu Ames u sameeyey sida sanduuq boosto, taasoo ahayd astaan Ruushka uu xaqiijinayay inuu diyaar u yahay kulan, kaas oo ka dhacaya magaalada Bogota ee dalka Colombiya. 1-dii Nofembar, wakiillo gaar ah ayaa daawaday isaga iyo saraakiil Ruush ah oo gacanta ku hayay Ames oo mid weliba si gaar ah loo daba socday magaalada Bogota. Markii la ogaaday in Ames uu qorsheynayo safar dibadda ah oo ay ku jirto Moscow oo ka mid ahayd waajibaadkiisa rasmiga ah, waxaa la oggolaaday qorshihii lagu soo qaban lahaa. 13-kii Oktoobar 1993-kii, khubarada baaritaanka ayaa arkay calaamad sabuurad oo kale ah oo u samaysan sida sanduuq boosto, taasoo ay ahayd astaan muujinaysa inuu u xaqiijinayo saraakiisha Ruushka kulan ay ku qaataan magaalada Bogota ee dalka Colombiya. Xagaagii 1985-kii, Ames waxa uu dhowr jeer la kulmay diblomaasi Ruush ah, waxa uuna u gudbiyey xog sir ah oo la xiriirtay ila sirdoon oo CIA-da iyo FBI-du ay lahaayeen, iyo sidoo kale howlgallo farsamadoodu sarrayso oo lagu bartilmaameedsan lahaa Midowgii Sofiyeeti. Bishii Luulyo 1986-kii, Ames waxaa loo wareejiyey magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweyne Clinton waxa uu amray in sarkaalka sirdoonka ugu sarreeya ee safaaradda Ruushka ee Washington laga masaafuriyo Maraykanka si looga jawaabo falkaas, isagoo isla markaana ka digay arrintan in loo adeegsado sabab lagu carqaladaynayo xiriirka siyaasadeed ee jilicsan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Guddiga xulashada Aqalka Sare ee Sirdoonka waxa uu helay warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan kiiska isla maalintii si rasmi ah loo shaaciyey xarigga. Xaqiiqooyinka ku jiray qoraalka dhaarta ah ee taageerayay amarada xarigga iyo baaritaanka waxaa si kooban u soo bandhigay wakiilo ka socday FBI-da. Inkastoo la garowsaday baahida loo qabo in laga fogaado tallaabooyin carqaladayn kara ama adkayn kara baaritaanka socda ee FBI-du waddo, haddana guddiga wuxuu aad uga walaacsanaa in Ames uu awooday inuu muddo 9 sano ah si qarsoodi ah u fuliyo falal basaasnimo iyadoo ay jireen duruufo muujinayay inay jirto dhibaatooyin dhinaca amniga ah. Maxaa khaldamay? Si su'aashaasi looga jawaabo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxay 23-kii Febraayo 1994-kii u qoreen Frederick Hitz oo ahaa kormeeraha guud ee CIA-da, iyagoo ka codsaday in si dhammaystiran loo baaro kiiska Ames. 1-dii Maarso, guddigu waxa uu kulan gaar ah la yeeshay Master Hitz si ay uga wada hadlaan qorshayaasha lagu baarayo kiiska Ames. Intii uu baaritaanka socday, guddigu waxa uu sii waday helidda warbixinno aan rasmi ahayn oo uga imaanayay FBI-da iyo CIA-da, kuwaas oo ku saabsan horumarka baaritaanka. Baaritaanadii lagu sameeyey xafiiska iyo guriga Ames kadib ayaa keentay in cadeymo dheeri ah oo muujinaya xiriirka uu la lahaa KGB-da tan iyo 1991-kii, hay-addii beddeshay KGB-da ee loo yaqaanay SVR. Runtii waxay u muuqatay inuu helay Ames ku dhowaad 2.5 milyan xogta uu bixiyey darteed. Waxaa si cad u muuqatay in kiiskani yahay jab weyn oo dhinaca amniga ah oo si xun u saameeyey sirdoonka iyo maskaxda maamulka Maraykanka. 10-kii Maarso 1994-kii, guddigu wuxuu fadhi gaara ka yeeshay markhaati ka yimid agaasimaha sirdoonka dhexe James Woolsey, kaas oo ka warbixiyey tallaabooyin kumeel gaar ah oo uu u qaadayay si looga falceliyo kiiska Ames. Markhaatiyaasha waxaa sii xoojiyey warqad uu agaasimuhu u diray guddiga 24-kii Maarso 1994-kii. Tallaabooyin dheeraad ah oo lagu adkeynayo ammaanka guddiga CIA-da ayaa sidoo kale lagu xusay warqaddaasi. 13-kii Abriil 1994-kii, guddigu waxa uu qabtay fadhi xasaasi ah oo gaar ah si uu ugu helo jawaab cad oo ka socota CIA-da kuna saabsan warar gaar ah oo saxaafadda laysla dhex marayay. Si gaar ah, markhaatiyaasha CIA-du waxa ay beeniyeen warbixinnada saxaafadda ay sheegayso ee ku saabsan inuu digniin ka helay sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da, taasoo sheegaysay in lagu daba jiray lagana baarayo jaajuusnimo. Markii heshiisyada qiraalka dembiga lagu sameeyey maxkamadda, Ames waxa uu qirtay inuu fashilay tiro aad u badan oo basaasiin Midowgii Sofiyeeti, kuwaas oo la shaqaynayay CIA-da iyo hay'adaha kale ee Maraykanka iyo kuwa ajnabiga ah ee uu garanayo. Waxaa kale oo uu sheegay inuu siiyey Midowgii Sofiyeeti kadibna Ruushka xog aad u badan oo ku saabsan siyaasadaha arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga ee Maraykanka. Ames waxa uu intaasi ku daray: "Dadka ku nool Sofiyeetkii hore iyo meelaha kale ee laga yaabo inay waxyeello ka soo gaareen falalkayga, waxaan u muujinayaa damqasho iyo naxariis." Iyadoo qayb ka ah heshiisyada qiraalka, labada eedaysana, waa isaga iyo xaaskiisa ee oo garab ku siisay falal dhowr ah oo dembi, waxay oggolaadeen inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda Maraykanka una sharaxaan nooca iyo baaxadda falkooda basaasnimo. Labaduba waxa ay saxiixeen heshiisyo ay ku wareejinayaan dhammaan hantidii ay ka heleen basaasnimada dowladda Maraykanka. Ames waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo aan cafis lahayn, halka xaaskiisa lagu xukumay 63 bilood oo xarig ah. Aldrich Ames waxa uu ku dhashay River Falls, Wisconsin, 26-kii May 1941-kii. Waalidiintiisa waa Carlton Cecil Ames iyo Rachel Aldrich Ames. Waxa uu ahaa ilmaha ugu weyn saddex carruur ah oo qoyskoodu ay dhaleen, waxa uuna ahaa wiilka keliya Ee qoyskan ka tirsan. Aabihiis Carlton waxa uu shahaado ka qaatay doctorate ah jaamacadda Wisconsin, waxa uuna bara ka ahaa River Falls State Teacher College. Hooyadiis Rachel waxa ay macalimad Ingiriiska ka ahayd dugsi sare. Master Ames waxa uu lahaa caado aad u xun oo keentay in dhowr jeer la xiray, waxayna ahayd cabista khamriga. Xaggee ku dambeeyey Aldrich Ames ayaa macquul ah inay isweydiinayso iyo inuu weli nool yahay. Haa, Aldrich Ames waa uu nool yahay, waxa uuna ku jiraa xabsi ilaa sanadkan hadda aynu warbixinta duubayno ee 2025. Wuxuu xabsi daa'in aan cafis lahayn uu ugu jiraa xabsiga federaalka ee loo yaqaano USB Arlingwood oo ku yaala gobolka Pennsylvania ee Maraykanka. Ames waxa uu ka mid ahaa basaasiintii khasaaraha ugu badan u geystay hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Khiyaanadiisu waxay sababtay in la aqoonsado, la xiro, islamarkaana la dilo dhowr ilo wareedyo iyo sirdoon ah oo Maraykanka ku dhex abuuray Midowgii Sofiyeeti. Sidoo kale taariikhdu waxay diiwaangelisay kiisas kale oo basaasnimo ah sida Robert Hanssen. Hanssen waxa uu ka tirsanaa FBI-da, laakiinse waxa uu muddo 22 sano ah uu si qarsoodi ah ula shaqaynayay sirdoonkii Ruushka. Waxa uu bixiyey siraha ugu culus ee FBI-da oo ay ku jireen magacyada jaajuusiin iyo barnaamijyo sirdoon. Waxa uu ahaa mid ka mid ah jaajuusiintii ugu waxyeelada badnaa abid. Kim Philby M16 ayuu u shaqaynayay, sidoo kale waxa uu ahaa double agent ama laba kaarre oo sidoo kale shaqo la waday KGB-da. Philby waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan M16, balse waxa uu muddo dheer la shaqaynayay Ruushka, waxa uuna ka mid ahaa Cambridge Five oo ahayd koox Ingiriis ah oo u jaajuusi jirtay Midowgii Sofiyeeti. Dembigiisu waxa uu sababay in la fashiliyo howlgallo badan oo reer galbeedku ay ka samayn lahaayeen Midowgii Sofiyeeti. Ma jeclaan lahayd inaan soo badinno sheekooyinka noocan ah? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid daawade.